Fiidnimo wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada tabin kaliya sheekooyinkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Qodobada tabinteenna aad kaga bogan doontaan aad ay u fara badnaan doonaan, waxaana ugu waaweyn nadiga kubadda cagta ee Real Madrid iyo weliba dacwadda ay ka gudbinayso kooxda kubadda cagta Barcelona, eedaha loo jeedinayo iyo weliba maxaa ka runa, muxuuse Perez u daliishanaya eedaha uu ku hayo ninka lagu magacaabo markaasi Juan Laporta. Wararkii ugu waaweynaa ayaan sidoo kale ku hayaa Rashford oo isagu ka hadlay nadiga kubadda cagta United iyo suurtagalnimadiisa inuu ku noqonayo. Wararkii ugu waaweynaa Savinho iyo weliba markaasi Manchester City siduu uga tagayo iyo kooxda uu ku biiri karo. Warar kaloo ku saabsan dunida kubadda cagta update-ki ayaa qeyb ka ah, waan kusoo ururin doonaa isla markaana kuusoo gudbin doonaa. Soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan daawadayaal, muuqaalkaasi share gareeya, aad baad u mahadsantihiin. Aanu ku bilownay. Dabcan saaxiibayaal, waxaa jira umuuro dhowr oo laga hadlayo oo ku saabsan kooxaha Real Madrid iyo Barcelona. Barcelona maalmihii ugu dambeeyey dhaleeceyn bay ku waday kooxda Real, iyagoona doonayay in laga dhaafo wararka been abuur ay ku sheegayeen ee ahaa qadiyadda Negreira. Waxaana lagu tuhmayay kooxda Real Madrid in ay ku kaceen fal markaasi lidi ku ah anshaxa oo ku aadan in kooxda markaa Barcelona ay ku tuhmeen qadiyadda Negreira oo loo haysto, dabcan maxkamadina ay ku socoto markaasi, laakiin ilaa hadda aan lagu helin wax cadayna. Laakiin eedda iyo weliba tuhunsananimada way jirtaa oo arrin taagan oo laga hadlayo miisaankeeda le waay. Perez ayaa dacwad maxkamad ka gudbinaya hadda, wuxuuna dalbanayaa sanadkii 2009 hadal uu isagu jeediyey Juan Laporta, kaasuu isagu yiri Real Madrid waxay la soo wareegtay garsoore hore, ha garsoore bay la wareegtay buu yidhi oo hore. Hadda wuxuu yidhi marka waan hubaa iyagu inay markaasi mar kale sidaas sameynayaan, waan ixtiraamayna annagu hay-adaha garsoorka, laakiin iyagu marka aad fiirisid hal shaqsi oo ka mid a garsoorka annaga lama wareegeyno. Real Madrid marka waxay leedahay hadalladan isburinaya iyo Laporta hadalkaa isagu yiri iyo qadiyadda Negreira waxbaa ka jira, waxbaa ka jira, maadaama shalay toloba lacag ay siinayeen garsoorku oo annagu ay nagu tuhmayeen, ay dhahayeen annagu garsoore ma la wareegayno oo heshiis garsoor lama gelayno, waxay nagu eedeeyeenna uu ahaa garsoor hore. Hadda tani waxay la macno tahay bay leeyihiin eedda loo jeedinayo kooxda kubadda cagta Barcelona inay sax tahay, Laportana uu galay qadiyadan garsoorka Negreira, lacagna ay bixiyeen. Wixii Pep Guardiola uu ku guuleystay iyo wixii Enrique uu ku guuleystay iyo wixii Tito Vilanova iyo Tata Martino iyo wixii ka dambeeyey ay ku wada guuleysteen oo waxba kama jiraan, waxba lagama soo qaaday beelada Real Madrid. Dhammaan koobabka ha laga soo celiyo wixii koob ay qaadatay kooxda Barcelona, intaas musuq maasuq bay ku heshay, ha laga soo celiyo dhammaantood. Sidaas bay qabtaa kooxda kubadda cagta Real Madrid. Adigu fikirkaaga markaa? Kooxda kubadda cagta ee Arsenal sanad kale baan kuu sheegaya inaysan horyaal ku guuleysan doonin. Qaysow, adiga maxaa ka wadaaye? Waan ogahay saaxiibo badan baan ku leeyahay reer Arsenal oo markaas aad baan halkan kaga salaamaya, laakiin markaad fiirisid Arsenal eedo badan baa loo jeedinayaa, sababtoo ah waqtigan oo kale marka fasaxu ay galayaan reer Arsenal horyaalka iyagaa hogaaminaya. Mar kasta oo horyaalka sidan ay u hogaamiyaanna kuma guuleystaan. Qaysow, see wadaa? Waa kuu sheegayaa, 2023, 24 waqtigan oo kale horyaalka bay hogaaminayeen. Haddii anigu xaqiiqa baan kuu sheegaya, hay dhihin Qaysow adiga dadkan waa ku jiiftaa. Ma aha waxaan aniga ku jiifo, laakiin waxaan kuu sheegayaa rekoorka aniga ma bedeli karo, midaan saaxiiba nahayna ma bedeli karo, qof kalena ma bedeli karo, adna ma bedeli karta. Markaa Arsenal ayaa kaalinta koowaad kaga jirtay markaasi waqtiga Christmas Dayga ama fasaxu ay galayeen ee kowga ama kaalinta koowaad bay ahaayeen. Final positionka ay ku dhamaysteenna waxay ahayd kaalinta labaad. Halkaas isla fahnimano waa 23, 24. Sanadkii kale 23, 22, 23, waqtigan oo kale kaalinta koowaad bay ku jireen, kaalinta labaad bay ku dhamaysteen markaa dhammaadkii 2023, 23. Okay, aan soconno. Xataa haddaan u gudubno kuwii ka horreeyey, dee markaad fiirisid waxaa dhacday sanad kale oo weyn oo markaasi la ogyahay xataa Thierry Henry. Haddii xitaa aanu sii wadno xilciyaareedkii 2007, 2008, waqtigan oo kale horyaalka iyagaa hogaaminayay Gunners. Arsenal kaalinta saddexaad bay ku dhamaysteen marka. Sidoo kale 2002, 2003 hogaanka iyaga ahay waqtigan oo kale.
Kaalinta labaad bayna ku dhamaysteen. Marka Arsenal oo aad aragtid kaalinta oo iyagu kaalinta kood iyagoo ku jira ama horyaalka hogaaminaya, marka la joogo 25-ka December weligood kuma guuleysan horyaalka, haddana ma qaadayaan baa leeyahay. Waan sugi doonaa. Marka wararka laga helayo kooxda kubadda cagta ee Chelsea waxay ku waramayaan Estevao Willian isagu inuu soo laabtay, islamarkaana recovery uu sameeyey, injuryga soo gaaray. Weliba waa good news ama great news marka la eego oo kooxda kubadda cagta ee Chelsea usoo yeeray kahor kulanka xiisaha badan ee Aston Villa. Aston Villa ma sahlana, United bay markaa sharbaha kusoo qaateen. Hadda waxaa dhici karta kuwa ilkaha inay ku qaataan meel markaa saaraan. Kooxda kubadda cagta ee Aston Villa waa koox adag, waqtiga xaadirkan mustawa wanaagsan ku jirta. Wararkii ugu waaweynaa uguna dambeeyey haddii hal iyo laba aan sidoo kale ka nidhaahno, waxaa laga hadlayaa arrinta ku saabsan Savinho. The Athletic ee wadankaas Ingiriiska laga leeyahay waxay xaqiijinaysaa wiilka lagu magacaabo Savinho in suuqa uu isagu yaalo. Man City ayaa si cad ugu sheegaysa Braziliyaanka wiilkan in Savinho uu isagu hadda noqday mid miiska markaasi lasoo saaray, suuqa kala iibsigana la dhigay, cid kastoo dooneysana farta laga saarayo. Markaas laacibku waa laacib mustaqbala, da-yar, u baahan chance inuu helo, laakiin mawhibadiisu keliya kuma filna. Wuxuu rabaa in meel kale isagu markaasi in wax kale uu isagu helo, sababtoo macalin Pep Guardiolana uma muuqdo ninkan isagu inuu chance siin karo. Waxaad arkaysaa markaa in laacibkuu leeyahay waad mahadsantahay, iska bax. Tottenham mar kale baa laga yaaba in dalab kale ay keento oo ninkan ay ku qaadanayso. Marka ma sahlana sheekadu, waa faanoole fara kama qodna. Wararkii ugu dambeeyey ee la helayo kooxda kubadda cagta ee Barcelona, wiilka lagu magacaabo Marcus Rashford ayaa waxaa la yidhi halkaas cadaadis baa kugu haystay, ka waran? Wuxuu yidhi cadaadiskan wuxuu yahay mid mar walba taagan, laakiin cadaadisku ma aha mid markaasi daciiftinimo ah ama jawi markaasi negative ah. Markaa cadaadiska ama pressureka halkan ka jira, wuxuu yidhi, waa mid muhiim u ah laacib kasta. Marba haddii aniga laacib ahaan aan daneeyana waan doonayaa, ma doonayo buu yidhi anigu boos markaasi aan layska rabin, gool markaasi in la dhaliyo waa adag tahay buu yidhi. Markaasi meel aan waxba lagaa rabin oo waxba ha dhalin, dhali ama ha dhalin, meel aan lagu xisaabinaynba ma joogi karto. Laakiin meeshan wuxuu yidhi waa dhiirigelin baad haysanaysaa, wuxuu yidhi juhdi baad markaa gelinaysaa, heerkaaga ugu fiican baan lagaa dalbanaya. Aniga waxaan joogaa buu yidhi bay-ad waxa ugu fiican hadda aad ku soo bandhigi kartid. Aniga waxaan rabaa Barcelona inaan sii joogo buu yidhi, kooxdana caawiyo, aan la guuleysto. Ma garanaysa waxaad dhici doona xilciyaareedka, laakiin Barcelona baan rabaa inaan sii joogo buu yidhi. Marka waan sugi doonaa. Haddaba wararkii ugu dambeeyey haddii aanu eegno, Pique waa hadlay, 3 xilciyaareed ka hor buu hadlay, 2023-kii. Wuxuu yidhi marka aad fiirisid guulihii ay koobka Yurub ku guuleysan jireen Real Madrid iyo Barcelona way soo dhamaadeen. Barcelona 15-kii ugu dambeysaba, laakiin hadda waa soo dhamaadeen buu yidhi. Kulliyan ma jiro buu yidhi financial fair play Spain ka jira, kooxaha kale kama jiraan buu yidhi, horyaalada kale. Sidaas daraaddeed annagu wadada hadda aan ku soconno, Real Madrid iyo Barcelona kuma guuleysanayaan shanta sane ee soo aadan horyaalka qaaradda Yurub, koobka UEFA Champions League. 2024-ka ugu dambeysay kooxda Real Madrid 25 kuma guuleysan, soo ma? Haddaan qaldanayn 24 kuma guuleysan, 25, 26, 27, 28, inta soo aadan waxba kuma guuleysanayaan buu leeyahay. Barcelona iskaba dhaaf, iyago 15-kii ugu dambeysay. Marka xidiga fiican ma kaysan karaan waay, superstar ma heli karaan. 2019-kii Kepa Arrizabalaga wuxuu diiday in ciyaarta laga soo saaro finalkii penaltiyada, markaas uu guul daraystay. Waxaa dhacday 2022-kii wuxuu lumiyey finalkii, penalty buu isaguna lumiyey. 2025 isagaa penalty badbaadiyey, wuxuu badbaadinayaa save markaa decisive penalty la yidhaha ama badbaadin isaga go'aamin ah oo Arsenalna semi finalka buu isagu geeyey. Marka kubaddu waxaa leeyahay maanta haddii noloshu ay ku ciisho, xoogaa albaabka ay kaa xirato, hala yaabin, berri bay chance ku siinaysaa, berri ayay chance ku siinaysaa markaasi. Marka nadiga kubadda cagta ee nadiga Barcelona, wiilkii Olmo ahaa waa soo laabtay. Waxaa leeyahay daqiiqada baa laga yaaba kulanka Espanyol in la siiyo. Superka ayuuna sidoo kale u diyaar garoobayaa, Super Koobaha dalka Sacuudi Arabia. Marka waa sugi doonaa, aad bay u xiiso badnaan doonaan kulamada Super Koobaha. Ishaa lagu hayn doonaa suuqa kala iibsiga, wax badan oo kale oo ka cusub ma jiro.
Ruben Amorim iyo kulanka Newcastle habeenka Jimcaha baa isha lagu hayn doonaa markaasi. Aada mahadsantii daawadayaal, channel subscribe saaro, sii share gare, saaxiibadina la wadaaga. Salaam.